Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeennii falanqaynta. Dhegaystayaal, barnaamijkeennan falanqaynta waxaanu ku soo qaadanaa mowduucyo xiise leh oo aanu bidayno inay aqoon-yahano ku xeel dheeri ay halkan inoo falanqeeyaan, islamarkaana ay inoo lafaguraan. Toddobaadkan iyo barnaamijkeenna falanqeeyaheenu waa Sakariya Axmed Maxamed, waa guddoomiyaha ururka SOJA. Waxaa kale oo uu sitaa shahaadada hore kusoo qaatay global study ama barashada culumta caalamiga ah. Sidoo kale shahaadada masterka waxa uu ku sitaa xidhiidhka caalamiga ah ee diblomaasiyadda. Sidoo kale waxa uu ka mid yahay ragga rogcadaadiga ah ee maanta saxaafadda muddada kusoo jiray. Wahagaag, waxaan jecelahay guddoomiye inaan kaa wareysano xilligan oo kale oo ay jiraan waxyaabo matalan dhinaca Laascanood iyo waxyaabo kale. Saxufiyiinta Somaliland kaalin weyn ayay ka muujiyeen. Bal sideed u arki lahayd sidii kaalinta ay kaga beegan tahay saxufiyiinta Somaliland?
Faysal Maxamed Cabdi, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waana runtii kaaga mahad celinaya barnaamijkan falanqeynta ee aada igu marti qaaday. Saxafiyiintu mar walba haddii ay joogaan, marka guud ahaan laga hadlaya saxaafadda dunida iyo tan waddankeenaba, waxay mar walba ay shaqadooda ku xidhan tahay hadba wadankaasi xaaladda uu ku jiro. Tusaale ahaan, haddii wadanku wadan nabdoon uu yahay, saxaafaddu waxa ay u dhaqaaqaysa ka waramaysaa horumarka iyo dhinaca dhaqaalaha, kobaca arrimaha bulshada iyo wax alla wax kasta oo ay dhegeystayaashooda ay isleeyihiin way ka faa'iideysanayaan, markii laga yimaado dhinacii entertainmentka oo iyaduna ah waxyaabaha ay saxaafaddu qabato. Markii wadanka ay dhibaatooyin ka jiraan, haddii ay tahay abaaro, haddii ay tahay masiibooyinka dabiiciga, haddii ay tahay colaado iyo dhibaato mid gudaha kaga imanaysa iyo mid dibadda kaga imanaysana, waxaa loo baahan yahay saxaafaddu in ay noqdaan cidda hagaysa bulshada ee uga waramaysa dhibaatada wadanka ka jirta, inta ay leeg tahay, xogta ay siinayaanna ay noqoto mid aada ay uga fikireen oo ah mid xaqiiqo ah oo la hubiyey. Waxaynu maanta ognahay, Faysal, oo dunida dadka dhibaato ku haya waxa weeyaan waxaan la yidhahdo social mediaha oo la yimi waa midi laba af leh. Marka inagu aynu ka hadlayno social mediaha iyo qaabka ay Soomaalidu maanta u isticmaalayso, waxaa fara badan dhibaatada uu ku hayo xogtii ay saxaafaddu gudbinaysay. Markaan taa leeyahay, waxa weeyaan waxaa jira xogo badan oo aan xaqiiqo ahayn, xogo badan oo aan la hubinin oo ka imanaya dad bulshada intooda badanna laga yaabo inay ku xidhan tahay, laakiin aqoontii iyo backgroundkii saxaafadeed aan lahayn, oo markaa bulshadii u tabinaya wixii maankooda kasoo baxa. Marka waxa maanta challengeka ugu weyn uu saxaafadda ka haystaa waxa weeyaan xaqiiqadii warkii hubintiisii oo intaas oo channel oo kalena ay ag socdaan oo aan xogtaa hubinayn. Marka waxa weeyaan saxaafadda culays fara badan baa saaran, saxafiyiinta culays fara badan baa saaran in xogta ay gudbinayaan ay hubiyaan, maadaama oo xilligan oo kale loo baahan yahay in ay iyagu noqdaan kuwa wax isku soo jiidaya, kuwa xogaha iyo macluumaadka ay tabinayaan ay abuuraan jawi nabdoon oo wadanka iyo bulshada iyo dhammaan muwaadiniintaba u saamaxaya in aan dhibaatada lasii horin oo laga qayb qaadan.
Waa hagaag, Sakariye. Waxa xilligan xasaasigaa waxaa jirta ereygan brobagandada la yidhaaho, amba sida aad u sheegtay inay mawjado dhami sidaa u jiraan, oo weliba gaar ahaan markaad inkastoo de adugu aad tahay guddoomiyihii oo dhexdhexaad tahay, haddana brobagandadaas ay tahay mid dadweynihii jahawareer ku keenaysa wararkii. Marka bal sidee ayay dhalinyaradu uga digtoonaan lahaayeen, amase guud ahaanba dadweynaha? Maanta waxaad moodaa dhinaceenna in huwantu maaha qoriga qura, laakiinse inay u soo amba qaadatay oo aad xataa qaar badan ay dibadaha uga yimaadeen, rag badanoo saxufiyiin ahoo caan ahaa oo halkan aynaan ka sheegaynili ay brobagandada dhinac ka soo gelaya. Markaa bal dadweynaha iyo saxufiyiintuba si aanay dadkaasi aaraadooda jahawareerinta u samaynaya aanay u qaadanin qudhooda, maxaad ka soo jeedi lahayd guud ahaan?
Faysal, waxaan soo jeedin lahaa, waa runoo sida aad sheegtay, waxaa jira janalo waaweyn oo Facebook leh oo Twitter leh oo la sameeyey oo loo sameeyey propagandada iyo in lagu jahawareeriyo xogta rasmiga ah ee warbaahintu ay bulshada la wadaagi lahayd. Marka qofkii saxafiga ahaa maxaa isaga la gudboon oo shaqadiisu ay tahay? Waxa weeyaan inuu isagu hubiyo xaqiiqada rasmiga ah ee dhabta ah. Maanta oo kalena waxaa qofka saxafiga looga baahan yahay inaanu ka tegin muwaadinimadii, inaanu ka tegin, in aanu ka tegin wadanka uu dhashay iyo halka uu ka soo jeedo, in uu mar walba uu heel u yahay. Waayo waxa weeyaan saxaafaddu, qofka saxafigii maaha qof cirka ka soo dhacay, waxa weeyaan waa muwaadin wadanka u dhashay. Maalinta ay wadankiisa dhibaato ku timaado waa u heelinaya. Marka maxaad ka heelinaysaa? Xogahan ama disinformationkan, fake newskan dhex cararaya, xogahan aan rasmiga ahayn ee barabagandada qaarkood ay yihiina la sameynayo, qaarkood si ku talagala oo disinformation baa la idhahdaye, si ku talagala xogo loo faafinayo oo aan rasmi ahayn ay yihiin. Waxaa lagaga baahan yahay kuwii lagu sixi lahaa inaad adigu bulshadaada la wadaagto oo aad siiso xog hufan oo tafatiran oo saxa, oo adigu aad noqoto qofka loo soo doonto xogta marka la maqlo. Waayo intaasoo YouTube oo intaasoo Facebook oo aan arkayno maanta hadlaysa oo propaganda faafinaysa, haddii qofka saxafiga ahi uu mar walba noqdo qofka xaqiiqada rasmigaa bulshada usoo helaya ee u gudbinaya isagu, bulshadu waxay ku xidhmaysaa qofkaa saxafiga ah oo ay ogaanaysaa inuu yahay qofka labada dhinacba ee xogaha ka helaya, xogaha saxda ah ee xogta rasmiga ah gudbinaya. Marka waxaan anigu usoo jeedin lahaa saxaafadda Somaliland in ay noqdaan dad looga bartay runta oo looga qaateena, oo magacan saxaafadda ee ay sitaan uu noqdo mid bulshaduna ay ku barato oo ay xaqiiqa uga barato. Xogta rasmiga ah bulshada aynu u gudbino, aynu bulshada la wadaagno wax kasta oo jira oo xaqiiqo ah ayaynu la wadaagaynaa, oo aan ahayn marka laga yimaado national interest wax la baa jira. Waddankeenu wuxuu leeyahay dana fara badan buu leeyahay. Marka danahaasi qaar ka mid a oo laga yaabo in cidda markaa ay ku wajahan tahay ay berri u adeegsato hub ahaan oo kale, in la ilaaliyo iyada oo wadankii iyo muwaadinimadii iyo qofku aanu ka tegaynin wadankiisa inuu heelu noqdo. Waayo saxafi baa tahay, wadan baad ka soo jeedaa, qof kastoo saxafiyana wadan buu ka soo jeedaa. Waynu ognahay maanta dunida waxa ka socda. Saxaafadii reer galbeedku waxay la safan tahay Ukraine, saxaafadii Ruushka waxay la safan tahay Ruushka. Waxaas wax kale maaha, waxa weeyaan qofku meel buu ka soo jeedaa, meeshuu ka soo jeedo marna kama tegayo. Marka xogta rasmiga adigu aan ka tegayn, waxaad heel bulshada ugu noqotaa inaad rusheeg noqoto.
Sakariye, sidaad carabka ku dhufatay, ereyga national interest waxa weeyaan inuu ninka saxufiga damiir muwaadinimo yeesho. Oo haddaad eegto matalan dagaaladii Falkland ka dhacayay iyo kuwii Ciraaq ka dhacayayba, ciidamada Maraykanku ama saxufiyiinta Maraykanku iyagoo safka hore kula jira ayaa haddana waxa ay samaynayeen si nationala. Marka waxaad moodaa maanta marka laga eegayo od waddankaaga joogto, yacni balancekii warkii balance gare, laakiin waa inaad damiir muwaadinimo loo isticmaalaa. Oo maanta waxa weeyaan waxaaba inagaga daran maanta dagaalka mawjadahan aynu soo sheegnay ee dhinac walba ka dagaalamaya oo brobagandkuna wuxuu ka mid yahay waxyaabaha had iyo jeer damiirka lagu daciifiyo. Sidaa darteed aan kugu soo celiyey, bal maxaad u sheegi lahayd, inkastoo saxafiyiinteenu maanta kaalin weyn ay ka qaateen, haddana maxaad bal ku dareen maadaama aada guddoomiyihii tahay?
Faysalo, horta brobagandadu waxay ka mid tahay, waa qayb ka mid a dagaalka, waana qaybta ugu xoogan marka laga hadlayo dagaalka cidda ku jirta iyo cidda la safanba. Marka in xog qofkii maankiisii iyo garashadiisii iyo aaminaadiisii lagu daciifiyo xog ka imanaysa dhinaca kale, waxa weeyaan waa hub aada u weyn. Marka waxaanu leenahay qofka saxafiga ah ee Somaliland ha kugu jirto ruuxiyad muwaadino ah oo waddankiisa garanaysa, oo waddankiisa wuxuu yahay iyo halka uu marayo iyo cidda uu dagaalka kula jira garanaysa. Marka waxa weeyaan adigu maxaa lagaaga baahan yahay? Xogtaa qofka lagu daciifinayo tii kasoo horjeeda adigana lagaa rabaa, oo ah inaad sheegto inaan waxaasi aanu run ahayn, aad ka sheekayso waddankaaga iyo awoodihiisa iyo dhaqaalihiisa iyo cududiisa iyo horumarkiisa iyo bulshadaada sidaad u abaabuli lahayd. Waana ta loo leeyahay markaas qofka saxafiga ahi waa in bulshadiisa uu garanayo dhaqankeeda iyo habnololeedkeeda iyo cidda ay ishayaan iyo cidda ay saaxiibka yihiin iyo xidhiidhada waddanka uu leeyahay, meelaha xidhiidhka uu waddanku la leeyahay, aween xidhiidhada xooggan, Kuwa daciifka ah, kuwa loo baahan yahay in mar walba la baro Somaliland waxay tahay, waddankaagu waxa uu yahay. Markaan waxaan odhan lahaa maanta saxaafadda Somaliland, waxaad bulshadiina heel ugu tihiin inaad xogta rasmiga ah siisaan, in aad bartaan casharada ku saabsan ama barnaamijyada ku saabsan waddanka, horumarkiisa, dhaqaalaha, taariikhda, wixii loo soo maray, historyga waddanka oo keliya. Haddii aad bartaan ayay bulshadu ogaanaysaa halka uu dagaalku amaba dhibaatadu ay lugta ku hayso. Marka anu waxaan usoo jeedin lahaa saxaafadda inaynu noqono cabqari, dad bulshada waxu sheegi karaa, dad bulshada hagi karaa, dad bulshada ka saari karaa xogahan aan rasmiga ahayn ee maalin walba YouTube-ka loo soo gelinayo. Waxaad arkaysaa markaad suuqa saa u dhex marto dadka caadiga ah ee dee bulshada ka mid a oo daawanaya janalo aan jirin. Marka sourcekan aan jirin ee qofkan uu xogta ka qaadanayay maankiisii bay daciifinaysaa. Qofkaa kusoo garaacaya wuxuu ku odhanayaa sidaas baa la yidhi, halkeed kaa daawatay? Wuu ku tusaya. Waa waxa weeyaanba waa YouTube iyo pages ay cid gaari leedahay oo propaganda lagu faafinayo. Marka intii bulshadu ay ku xidhnaan lahayd meelaha kale, in aynu warbaahinteena uga sheegno, hadday tahay TV, hadday tahay radio, hadday tahay pageskeena social mediaha, Twitterka, in loo sheego oo la baro qofkan meelaha uu xogta ka doonanayo. Adiga inuu kugu aamin, saxafiga inuu ku aamino inaad tahay kii runta u sheegaya, uu kugu barto oo uu xogta kuu soo doonto, intii janalada beenta iyo propaganda laga faafinayo uu daawan lahaa.
Wahagaag, waxaa maanta batay, sidaad sheegtay, Facebook kumacaashka oo aad arkayso dadka qaar inay shakhsiyaad aan alifka saxaafadda weligoodna loo bilaabinoo amba qaylo amba talaayay amba cunsuriyad waxyaabaha aaminsan inay xataa magacyadooda ay u sameeyaan, matalan ay ka dhigayaan shakhsiyaad. Bal dhinaca dadweynahan usoo jeedina, sida aad sheegayso, maxaad uga digi lahayd bal dadweynuhu wararka confusionka? Waayo waxaa la idhahaa haddii xaqiiqada la waayo oo warkii aad xaqiiqadiisii weydo, waxaa qofka ku dhacaya jahawareer amba confusion. Oo waxaad arkaysaa, sida aad sheegtay, dadweynihii oo arrin yaro incident markay ka dhacdo meelaha matalan, dabeetana ay qaadanayaan beydkoodii. Markaa bal gaar ahaan dadweynaha ugu dambeyntii maxaad uga digi lahayd si ay wararkaasi Facebook macaashka aanay dhegaysan?
Faysalo, waxaan uga digi lahaa qofka shicibka ah waxaa looga baahan yahay meelaha xogta uu u doonanaya inuu barto. Waa ayo cidaad xogta u doonanaysaa? Halkeed xogta ka doonanaysaa? Marka maadaama iminka qof waliba uu isagu iskiya uu rabo inuu wuxuu ogaado, ayna accesska ama awoodda uu leeyahay inuu kelidii waxna daawado waxna dhegeysto, waxaa loo baahan yahay inuu barto janalada xaqiiqa sheega ah ee runsheega ah ee xogta rasmiga ah uu ka doonanayo. Marka qofka muwaadinka waxaa looga baahan yahay inuu la socdo warbaahinta runta sheegaysa, ta aan runta sheegaynin, janaladan faraha badan ee YouTube-ka laga sameeyey ee maalin dhan dadku ay daawanayaan ee confusion ku riday, ee dadkii xataa cabsida geliyey, oo dad badan arkaysa hooya saasaa la yidhi oo xogtaasaan meel ka daawaday. Marka waxa weeyaan inaad barataan meelaha xogaha loo doonanayo. Waxa weeyaan qofkaad xogta ka doonanaysa ha noqdo qof saxafiya, qof waxan ay shaqadiisii tahay oo xirfadeedii leh oo runsheega, weliba aad uga baratay inuu runsheeg yahay, oo aad garanayso channelka uu ka shaqeeyo, TV-ga iyo idaacadda iyo pageka uu u shaqeeyo, inuu yahay qof runsheega oo xaqiiqooyin kuusoo gudbiya. Laakiin ha daawanin kuwa propagandada u samaystay amaba kuwa u samaystay qabiil cayga iyo dadcayga ee maalin walba aynu arkayno in lasoo gelinayo YouTube-yadii iyo Facebookyada qaarkood. Kuwa ha daawanin. Waxaa daawataa qof aad garanayso aqoontiisa iyo xirfadiisu inay tahay qof saxafiya oo runsheega.
Aada iyo aad ayuu mahadsanyay. Kaasi waxa weeye Sakariya Axmed Maxamed, waa guddoomiyaha ururka Sojo. Shahaadada hore waxa uu ku sitaa global study ama barashada culumta. Waxa kale oo uu shahaadada masterka kusoo qaatay xidhiidhka caalamiga ah ee diblomaasiyadda, isla markaana waa saxafi muddo kusoo jiray oo khibrad fara badan u leh. Toddobaadka iyo barnaamijkeenla intaasi ayaanu kusoo gabagabayna. Tani intaanu ku kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.